Qisadan cajabta badan ayaan iyadana arrintaa miihaal uga dhigaynaa iyo tusaale. Qisadaasi waxa weeye Caaisha radiallahu canha, Saxiix Bukhaariga ku timid iyaduna. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid oo ciid ahayd, maalin ciid ah, baa niman madmadow baa masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayay. Waxay ku ciyaarayaan eebooyin iyo yacnii gaashaan iyo eebooyin bay ganayaan, gaashaan bay u dhigayaan, qaabka loo dagaalamee loo jihaado, raggu isu u dagaalamo, qaabkaasay ku tababaranayaan masaajidka dhexdiisa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma rabtaa inaad fiirsato Caaishay, inaad daawaddo ma rabtaa nimankaas ciyaarahay? Ma anaa ka codsaday bay leedahay, mise isagaa nebigu yidhi ma rabtaa inaad fiiriso? Ma kala garanaya bata. Laakiin riwaayada Nasaa'i waxaa ku qoran iyo kayrkii inuu nebigu ku yidhi, yaa Xumayraa, atuxibbiina an tandurii ilayhim? Caseeyey, casey, Caaisha radiallahu canha buu ula jeedaa, caseeyey, ma jeceshahay inaad daawato buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi ba tidhi, haa nebi ilo, waan rabaa inaan daawado, inaan daawadaan rabaa. Markaasuu nebigu soo istaajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gadaashiisay istaagtay, lafgadheedda gadhka halkaa garabkiisa abay saartay, wejigiisana wejigeedana waxay ku aadisay dhabankiisa, halkaa u dhaxaysa dhabanka iyo garabka dhexdoodana ishay ku aadisay, halkaasay ka daawanaysaa ragga masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya. Nebiguna waa u taagan yahay, ayadaas daawashadeedu nebigu u taagan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, ciyaara buu leeyahy, nimankan masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya tababarta buu nebigu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu calayh. Cabbaar markaan fiirsanayay ayaa nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi, Caaisha bas miya, ma kuu dhammaatay, ma dhammaysato? Markaasaan idhi bay tidhi, maya maya maya, nebi alla, ha degdegin, ha degdegin baan ku idhi bay tidhi. Cabbaar baan haddana sii taagnayn oo daawanayay bay tidhi. Markaasuu haddana nebigu yidhi, Caaisha bas miya, ma dhammaysato? Markaasaan idhi bay tidhi, nebi allo, ha degdegin baan idhi bay tidhi, weli weli waxba ii laaban. Waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, bal idinku u fiirsada, gabadh da'yar, gabadh da'yar oo dhallinyaro ah oo ciyaar la ciyaaraya daawanaysa, muddo intee leeg bay ku daali kartaa? Bal idinku qiimeeya. Gabdhaha yaryarka ah ciyaartay jecel yihin, carruurta yaryarkaa ciyaartay jecel yihin. Marka gabadh yaroo ciyaar daawanaysa, ciyaartana jecel, muddo intee leeg bay ciyaarta kaga daali kartaa? Bal idinku qiimeeyay leedahay. Markuu nebigu yidhaahda ma daashayba, waxaan dhahaa maya, ma daali nebi alla, u kaadi, ha degdegin. Marmarka qaarkood waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, anigoo daalay oo istaagnaan la baan haddana nebiga waxaan ku leeyahay, nebi ilaahayow, ma daaline, u kaadi, weli waxbaa ii silaabay. Waxaan ula jeedaa bay leedahay oo qasadkaygu markaa uu yahay in dumarka kale ay ogaadaan nebiga meeshaan ka joogo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxay Soomaalidu yidhahdaan, waxay dhahaan yacni jimatuurashay dhahaan, jimatuurasho, yani dumarkaa kale u jimatuuranaysaayoo waxoogaa balxooftaa la yidhahda. Waxay tusaysaa dumarkaa kale inay nebiga agtiisa ku tahay qiimo weyn kale. Ayadoo daashay bay sii leedahay, nebigow maya, weli ii taagnow. Nebiguna waa u taagnaanaya. Gabadhaasi muddadaa dheer nebigu meesha u taagnaa, hadda gabadh nebiga agtiisa ku fudud ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dumarkaa kale inay ogaadaan oy ka war helaan meesha aan nebiga ka joogo darteed baan marar badan u lahaa anoo daalay, nebiyow ma daalina, ii kaadi, ha degdegin baan u lahaa bay tihi macnaa Caaisha radi allahu canha. U fiirsa marka, xaaskaaga ayadoo ciyaar daawanaysa, waa ciyaar mubaax, ciyaar rag qaaqaawan maaha, naaga qaawanaya balaayo muusig tumanaysa maaha, kuwo dhaanis ciyaaraya maaha, ciyaar qashina maaha oo diinta oggolayn maaha. Waa rag qaabkay u jihaadi lahaayeen ku tababaranaya, oy iyaduna daawanayso kana qarsoon tahay. Taa waya waxay daawanayso. Haweenaydaadoo ciyaar mubaaxa daawanayso, adigu ma u taagnaan lahayd? Hadday ku tidhaahdo waxaan rabaa inaan ciyaartan soo arkee, ama kaba soo qaad gabdhaha buraanburaya inaan la buraanburaan rabaaye, meeshan ii taagnow hadday ku dhahay, ma yeeli lahaydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey, yaa yeeli lahay? Nahoy, dantaada soo qabso, dantaada markaad soo dhammaysatana saad ku imaan lahayd adaa garanaya dhihi lahay, waadna ka dhaqaaqi lahay, soo ma? Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Shaqo inuu lahaabaa dhici karta, hawlo inuu lahaabaa dhici karaysa, ayadaasuu u xaniban yahay nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh, ayadaa daawashadeedu u taagan yahay. Hadday xataa wax weyn ay tahay oo hawl weyn ay tahay oo lagu mashquulsan yaho gabadhuu rabta xataa waxbay ahaan lahay, waa daawasho, ciyaar bay daawanaysa. Ciyaartay daawanaysay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u sabrayaa, u adkaysanayaa, u taagan yahay, u rafaadaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakada kaana yacni dhaqankii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasuu ahaan jiray. Sidaasaana loo doonaya walaalayaal inuu dhaqankeennu noqdo aan dumarkeenna kula dhaqmayno. Waxaa ka mid ah qaab dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh uu dumarkiisa kula dhaqmi jiray, maadaama ay dumar badan ahaayeen, nebigu cadaalad buu u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa markuu nebigu xanuunsaday oo xanuunka uu ku cuslaaday oo arrintiisu cuslaatay, xanuunka uu ku geeriyoon doono, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo la wadoo la qaadayo ayaa wuxuu samayn jiray, isagoo la wadoo la qaadayo buu xaasaskiisa intuu kulmiyey buu wuxuu ku yidhi: waad aragtaanoo waan cuslaadaye, maad ii idantaan in guriga Caaisha laygu baxnaaniyo, guriga Caaisha aan joogo meeshaa bal intii arrintaydu si uun ka noqonayso. Markaasay u idmeen in guriga Caaisha uu joogo meeshaa lagaga warhayo nebiga lagu baxnaaniyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey, asagoo xanuunsanaya, xanuunkii ku cuslaaday, aan wareegi karin, ayuu dumarkiisa haddana idan weydiisanaya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma odhanayo maya daruuro wey, waa daruuro, waa xanuunsanaya, maanaa wareegaysan kara oo marba guri tegi karay ma waa inuu yidhaahdo raalli ma iiga tihin, raalli iiga noqdo, raalli baan kaaga noqonnay bay dheh. Saas way macana. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu safar aadayo oo baxayo, xaasaskiisa miduu jecel yahay inuu iskama kaxaysan jirin. Laakiin sida saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiidi Caaisha, nebigu sal alla alay wasalam wuu u qori tuuri jiray, intuu isu keeno yuu u qori tuuri jiray, middii qorigeedu soo baxoo nasiib u yeelata buu nebigu safarta u kaxaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal cadaaladdaa u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey. Annagana dhaqankeennu waxa weeye, waxaad maqlaysaa wuxuu ku leeyahay heblaa fududee, adiga carruurtaadaa badane, isma raaci karno, waad culus tahay. Midda fudud buu kaxaysanaya, adaa fudud buu leeyahay, adaa fudud. War wax fudayd la yidhahda ma jiro. Tan culusba adaa cusleeyey, tan culusba marbay fududayd adaa cusleeyey. Maxaa keenay inaad culays kaga tagto adaa fududa ina keenaad tidhaahdo? War jira maaha. Qaarkood waxa weeye inta la dayaca waxaa lagaga tegayaa arlo uun Ilaahay ogsoon yahay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayadduu yidhi walaa yani waxa weeyaan haweenka ha ka tegina oo markaa ay noqdaan naagna ma leh, waxaan u jeedaa ninna ma leh, nin la'aanna ma aha. Nasiib xumada maanta Soomaalida haysata, dawlad kala qabatana ma leh, gabdhihii maxkamada ay aadaanna ma leh, wadaaddo awoodlo wax u qabtana ma leh, meel inta xadhig laga laalaadiyo umbaa lagaga dhaqaaqaya. Ninna male, nin la'aanna maaha. Fatadaruuha kalmucallaqa, sidii mid samadiiyo dhulka dhexdooda laga laalaadiyo oo kaleetaa laga dhigay. Hadday risiqeedaa raadsan lahayd oo calaf uun raadsan lahaydna meel buu ku qufulay, asagiina nin uma ah. Mid kalea laga yaabaa inuu meel la jiro. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ruuxii laba dumara qaba oo middood u eexda, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisii dhinac mid ka mida dhulka ku dhacay oo jiidaya, dhinacii kalea jiidaya. Yacni ilan jidhkaagu waa laba qaybood wey, qayb ka mida dhulka taalla, qaybtii kalena waa taagan tahay oo qaybtaasay jiidaysaa. Maalinta qiyaamada isagoo saasaa la keeni doonaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waana midda Rabbi ku xidhay shardi uga dhigay guurka badan markii la samaynayo, ninku markuu guur badan samaynayo shardi waa inuu cadaalad samayn karo. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Haddaad ka baqaysaan inaydaan cadaalad samayn karin oo dumarkana aydaan cadaalad u samaynaynin, hal mid ku gaabsada buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka cadaaladdii Nebi Moxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka u samayn jiray, ragga dumarka badan qabaay waa inay u sameeyaan oo Rabbi uga baqaan subxaana wa tacaala. Waxyaaba aan la awoodi karin waa jirtaa, laakiin inta la awoodi karo Qalbiga arrintiisoo kale lama awoodi karayo. Mid baa laga yaabaa inuu u yaro bato, laakiin wixii xuquuqda ah, jiifka habeenkii ah, biilka iyo masruufka ah, wixii xuquuqa cadaalad in lagu sameeyo waa waajib. Haddii kaleeto arrintu halis wey.